John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin.
Xaaladda Galmudug oo cirka isku shareeraysa, ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya oo Xarardheere, Ceelbuur ka dhaqaaqay oo Dhuusamareeb ku wajahan. Sidoo kalena waxaa moodaaba in Dhuusamareeb abaabul kale uu Qoorqoor ka wado, waxaana markan ciidankii ugu badnaa ee beesha Saleebaan, gaar ahaan Saadaq John, hubkii Cadaado u yeel ayaa iyaguna soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee magaalada iyo sidoo kale halka jihada Galmudug ay u dhaqaaqayso. Kulankii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii dambe ku biiray oo soo gabagaboobay. Haddaba nuxurka natiijada kala tegid mise mowqifka Galmudug ayaa noqday in Mahad Salaad lagu qanciyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Mahad Salaad isaguna muxuu miiska la tegay, maxaase kulanka uu kusoo idlaaday, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aan mar dambe wax Galmudug ah aan loogu imaan karin, go-aankuna yahay fulin, Sabtidana laiskugu tegi doono Dhuusamareeb. Haddaba yaa tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase Dhuusamareeb laga jirinayaa? Qoorqoorse ma ka hortegi doonaa qaabka Qoorqoor? Ma wadadii Lafta Gareen? Ma dhabo cusub ayuu noqon doonaa loolanka siyaasadeed beesii Habargidir oo iyadoo u muuqato inay ku kala jabtay qaabka maamulka loo wajahayo, xilli iyadu ay tahay beesa dhexe ee maamulkan, haddii uu dhismayo haddii uu burburoba ay iyadu salka u dhigtay ayna gacanta ku hayso hoggaankiisa sare. Haddaba loolanka kalkan beelaha baadigoobaya iyo sidoo kale fursadaha horyaala murashaxiinta ugu cadcad liiska murasaxa ma la xirayaa mise waa la furayaa? Natiijada ugu dambeysa ee tiim waaye arag ee Qoorqoor oo iyaguna Dhuusamareeb kulankii ugu dambeeyey kusoo gabagabeeyey. Haddaba dagaal miyay diyaar u yihiin mise xeelad kale ayay la imaanayaan? Xasan Sheekh Maxamuudne dhabihiisii iyo baraarihiisii ayuu caddaystay, waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena hanjawaad uu soo diray Saadaq John ayaa durbaba waxay noqotay mid falcelin ah, iyada oo durbaba xildhibaano badan iyo sidoo kale saraakiil ay ka falceliyeen. Haddaba Macalin Mahdi ma soo xiri doonaa Saadaq John? Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi Saadaq waa run, waxa uu sheegay waa kalkii Saadaq uu Farmaajo ka soo horjeeday. Dhabaha uu Saadaq ku socdo waa 4-tii sano markii ay dhammaato sargaalka jananka keliya ee dhiiran ee hogaamiyaha filada ku jira waayaha haddii uu ka hawaabo dib ugu soo celinaya, mise tagtadii hore ayaa tani ka duwan? Waan kula wadaagi doonaa falcelinta xildhibaan iyo Genaraal Saadaq John oo hadalkiisu nuxurkiisa guud iyo falcelinadii ka dhashay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo saadoo akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalam. Wahgaag aan ku bilow. Haddaba daawade, sida aada la wada socotidba xaaladda Galmudug ayaa noqotay 24-ka saac ugu dambeeyey midda hadalheynta, iyadoo oo ilo badan oo warar ah ay markaa isa soo tareen, inkastoo ay jiraan warar kurakuteena ama been abuur ah oo xaalka Galmudug ku saabsan, balse diiradda guud ee maamulku laba go-aan oo keliya waa tan filada ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iyagu ah cidda go-aamin karta dhaba dagaal mise mid wada hadal iyo heshiis. Haddaba kulamadii u dambeeyey ee ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Inkastoo xaalka Dhuusamareeb imika uu degan yahay, balse waxaa jira isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamo badan oo Xaradheere iyo Ceeldheer kasoo dhaqaaqay ayaa iyaguna ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhanka kale xildhibaan Saadaq John uu isaguna ciidamo tiro badan uu Cadaado ku haystay uu Dhuusamareeb usoo dhaqaajiyey, balse taasi kama dhigna in dhaba dagaal loo dhaqaaqay oo weli natiijada wadahadalada ayaa la dhowr sugayaa. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya muxuu kusoo idlaaday? Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad.
Ayaa dhowrkii maalin ee u dambeeyey waxa ay ka wada hadlayeen inay isku mowqif noqdaan xaalka Galmudug iyo qaabka loo wajahayo. Inkastoo kalkii hore Mahad Salaad uu ka tanaasulay xilka madaxweynenimada maamulka Galmudug, waa tii lagu qancinayey in dib loogu soo celiyo NISA. Mahad waa uu isbedelay. Waxaa moodaaba in mar kale uu hankiisii madaxtinimo ee maamulka Galmudug uu kor usoo kacay. Sababaha keenana waa in Qoorqoor uu taati ka fahmay. Madaxweynaha Galmudug ayaa ciyaar cajiib ah la ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah inuu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay, balse dhabaha Qoor Lafta Gareen ma uusan qaadin oo ah inuu dagaal u bareero, balse mid ka daran ayuu markan Madaxweyne Xasan la ciyaaray Qoorqoor. Sababtuna waa inuu isdhul dhigay dagaal uusan diyaar u ahayn saaxiibadiisa, weliba ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad inuu saaxiib la noqday, weliba shuraako la noqday. Waxaa xataa uu yidhi, haddiiba madaxweynuhu waaba ogahay inuu aniga tegi doono, laakiin talada idinku yeesha, sidoo kalena Mahadoo adiga noqo, anaa kuu ogol, weliba ku dhisayo. Waa taatika cajiib ah oo Qoorqoor la ciyaaray. Xitaa Mahad oo mar hore ka tanaasulay ayaa dib u boorka uu soo kiciyey. Haddaba kulankii u dambeeyey ee Villa Somalia, inkastoo habeennimadii ciidda uu kulanka bilaawgiisa hore uu Villa Soomaaliya ka furmay, balse laisku afgaro waaye, ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulankii saddexaad markaa yeesheen Mahad Salaad, waxaana markii dambe kusoo biiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba sida ila xogogaala ah oo Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen, waxaa markan Mahad Salaad uu saddex markaasi hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore isagu uusan rabitaankiisa keliya ku eegina ee indhaha lagu eegaa in la baadi goobo talada Galmudug. Waxa uu sheegay in isagu xitaa inuu ka tanaasulayo ay xaq tahay, uu ka tanaasuli karo, rabitaankiisana aysan baahi weyn aysan jirin madaxtinimada Galmudug, balse sida uu madaxweynaha u wajahayo in uu u begin oo ah haddii Liibaan la geynayo in aan marka hore awood loo adeegsan oo ciidan, sidoo kale la raadiyaa murashax Liibaan ka duwan, sababtoo ah sida uu Mahad sheegay, Liibaan taageero buuxda kama haysta Galmudug, weliba Dhuusamareeb lagama rabo, beeshii Ceerna inay kasoo jeesatay ama kasoo horjeedo, laba darafna ay tahay in la baadigoobo murashax kale oo beesha Ceer ah oo Mahad ama Mahadka ama Mahad aan ahaynin ama xitaa nin Saleebaan ah, labadaas in mar kale ay noqoto talada maamulka Galmudug. Haddaba haddii beesha Sacad ay mar kale qabsato xukunka, sida odayaashu ay u sheegay Mahad, waxa uu sheegay in Dhuusamareeb iyo Gurceelba aan laga rabin, qalalaasana ay ka dhasha karaan. Sidaas darteed uu madaxweynuhu talo u siiyey in la baadigoobo murashax aan Liibaan ahayn. Waa halka uu rabo Mahad inuu ka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud oo u dareemay, waxa uu yidhi lagama yaabo, hana kuriyoon ayuu yidhi, in Liibaan in aan ka tanaasulo, waa uu xukumi doonaa xisbiga JSP. Haddaba marka Mahad muxuu yidhi haddii uu ku adkaysto, uu dareemay in Madaxweyne Xasan uu ku adkaysanayo inuu Liibaan wato? Hadalkii ugu dambeeya marka Mahad sheego oo ahaa in doorasho daahfuran ay dhacdo, isagu yuu ka qaybgelin, laakiin Qoorqoor inuu tartamay in loo ogolaado. Madaxweyne Xasanna waa diiday. Wuxuu yidhi Qoorqoorna tartami maayo, murashax kalena tegi maayo, Liibaan ayaan wataa, Liibaan ayaana halkaas tegaya, weliba isaga oo hadda xukunka iyo xilka Galmudug loo hadiyeynayo, doorashada ayna noqonayso mid markaasi sida warqad qalinka lagu saxiixayo keliya bas, laakiin haddaa la siinayaa madaxtinimada, xitaa maaha wax uu loolan adag iyo tartan uu ku gelayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba maxaa dhacay marka? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii kale kusoo biiray ayaa isku dayay inuu xoojiyo hadalkii Mahad Salaad, waana qorshe ay isku ogaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taaka waa loo dhaqaaji waaye. Waxa uu istaagay in Galmudug ama dagaal amase in Liibaan la ogolaadaa, waddo kale inaysan furneen. Weliba wuxuu yidhi wuu ku qasban yahay Qoorqoor inuu tanaasulo, mana tartami karo, awood uu ku tartamana ma laha, taas oo u muuqato in awood military la isticmaalayo. Haddaba Mahad Salaad qayb miyuu ka noqon doonaa? Inkastoo la sheegay xogta in Xasan Sheekh Maxamuud waa horeba uu ka diyaar garoobay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan Mahad Salaad xitaa hay-adda NISA awoodeeda dhimay ilaa iyo inta wada hadalladu ay socdaan. Waxa uuna markan muujiyey in doorka sirdoonka qaranka uu wakiil kale u dhiibtay oo qofkaas uu sii maamulayo, taas oo muujinaysa in Mahad Salaad wadadii Mahad Shub ama Taliye Shub Uu mari doono oo xabsi guri ah ama in gebi ahaanba awoodda laga dhimi doono. Labada daraf weli go'aamadooda inkastoo ay kala caddeen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiran, waxaana moodaaba inuu go'aansaday in Mahad ay kala dhintaan, balse Mahad uu wax isku meermeerinayo isagoo raba in Xasan ay se kala dhiman, laakiin uu Xasan cadka ka jiro uu si xeeladaysan ugu soo qaato. Xasanne dhabo walba ayuu ciyaarayaa. Weliba Soomaalida waxay yidhaahdaan markii qof intaasoo kale oo Mahad iyo Xasan intaasoo saaxiibo ahaayeen, weliba Xasan wuxuu ciyaarayaa weji kaamalihi. Sheekadii weji kaamalihi ayaa Mahad lala degsaday. Mahadna weli waa isxeeladeynayaa, wuxuu isleeyahay waa oday weli intaas oo sana aad saaxiibo ahdeen, ugu yaraan arrinta Galmudug bal ugu nasteexay. Balse waxa uu Mahad sheegay Galmudug inaysan xabad ka dhici doonin, haddii ay xabad ka dhacdana inuu xukunka qaadan doonin Liibaan. Sidaas ayaa lagu kala tegay oo cad ah, waxaana la filayaa go'aamo kale oo xiga ah, xilka qaadis, xanibaad. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku socodka Galmudug waa uu joojiyey. Ma jirto diyaarad Galmudug tegi karta oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan fasixin ama ogeynin. Xitaa dadka shacabka ee Galmudug socda baaris gaar ah ayay mari doonaan. Weliba hay-adda sirdoonka NISA ayaa iyadu si gaar ah u xil saaran, balse si toos ah markan Mahad Salaad uma tegayso, Villa Soomaaliya ayuu ku xidhan tahay. Waxaana muuqato in ciidamo kale oo NISA ah oo Villa Soomaaliya si toos uga amar qaata in garoonka la dhigay. Diyaaradaha la kiraysan jiray ayaa iyaduna la xiray xilli Liibaan uu xirnaa mashruucaas, isaga ayaana si amray, taas oo ka dhigan in Sabtida uu Xasan amray in Dhuusamareeb ay ka dhacdo caleemasaarka ama waxa loogu yeero ee ku dhawaaqidda xisbiga JSP oo la siin doono kaarka iyo tikidka madaxtinimada Galmudug Liibaan Shuluq. Waana dhacdada dhoola tuska Dhuusamareeb. Dagaalkaasi waxaa ka horeeya in laisku awood sheegan doono. Qoorqoor ma ogolaan doonaa weeye in halkaas looga caleemo saaro ninkii Liibaan Shuluq ahaa? Weliba xitaa Xamar iyadoo ka dhici karta waa xaniya taabad, xaniyaha laiska taabanaya. Weliba Qoorqooroo magaalada joogaa la leeyahay, haye, halkan ayaan masxarad ka dhiganay iyo heeso iyo dabaaldeg, tikidkiina halkan ayaan ku qaadanaya. Weliba ma ahan midaa kusoo safrayo banaanka magaalo kale aan kusoo qaadanayo. Liibaan oo Muqdisho lagu siin lahaa isbiicii hore waa uu diiday. Wuxuu yidhi meesha liiga dooranayo waa Dhuusamareeb, halkaas ayaa inoo balana, hala taga ayuu yidhi. Taas oo muujinaysa weliba Liibaan in uuba lii baawarkii magacii ahaaba uu la soo baxay. Weliba xitaa falsafada uu ciyaarayo inaba caadi ma ahan. Mahad Salaad oo ku dhawaad 15 sano saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maalin cad oo bareer ah kala wareegay. Waxaana moodaaba markan inay lacagta shaqaynayso, aysan saaxiibtinimadu shaqaynaynin. Liibaan tikidkiisa waa laa shaki, isaga ayaaba xisbiga JSP qaadanaya. Sabtida ayaana halkaas lagu balamay. Xasanna wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqay ciidan. Ciidamadaas maahan inay Qoorqoor la dagaalamayaan, waa in ay halkaas u tagaan sugidda amniga xafladdaas. Sidoo kale haddii uu Qoorqoor iswaalana in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la ciyaarayaa falsafad xilligan iminka laisdhiganayo, wadahadalladu socdaan, in awoodda halka lagu bato, sababtoo ciidamo dheeri haddii la geeyo nafis ayaa loo diidi doonaa Qoorqoor uu ku dagaalamo, taas oo ka dhigan in la hareereeyo, dabadeedna inuu isdhiibo ay ku qasban tahay. Weliba xitaa isagoo xabsi guri ah in muuqaal laga duubto la yidhaahdo waxaan iska casilay kana tanaasulay murashaxnimadii Galmudug ayaa ah falsafada uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinayo. Galmudug ayaana ciyaarta ugu adag, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb ayaa ka socon doonta. Xog kale ayaa tilmaamaysa beesha Ceer odayaashooda iyaguna inay hadli doonaan. Ciidamo ayaa Gurceel lagu diyaarinaya, kuwaas oo laba darafood ah, waxayna shuraakala noqonayaan Madaxweyne Qoorqoor oo isagu markan beeshii Ceer diyaarinaya, kicinaya, sababtoo ah wuxuu ka arkaa fursad ah haddii uu isagu weynayo in uu yidhaahdo idinka ayaa xaq u leh inaad haysaan, taas oo ka dhigan isku balamin inuu Xasan iyo beeshii Ceer. Welibana waa uu ku guuleysanay, laakiin Xasan isaguna waa uu ka diyaar garoobaya. Halkaas ayaa xaajada Galmudug ay maraysaa. Haddaba waaye arag iyaguna doorkooda wada hadal waxay noqdeen in Mahad Salaad looga dambeeyo go-aanka. Mahad Salaadna awooddii ayaa laga dhimay. Maxay noqon doontaa? Iyagu waxay soo jeedin waayeen xitaa in la dagaalamo. Hal nin ayaa ku jira oo gadaal ugu soo biiro, waa Saadaq John oo dagaalka iminka diyaar u ah. Isaga ayaa bayada bilaabay. Ciidamadii Cadaado ugu sugnaana Dhuusamareeb ayay dhowaan soo gaari doonaan. Dowladduna Xaradheere ilaa iyo Ceeldheer ayaa laga dhaqaaqay. Beesii Waceesleh ayaa iyagu xitaa taagan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug aynu markaan xaq u leenahay. Sheekh Maxamuudna Waa uu saaray tigta, waxaana muuqato beeshii Cabudwaaq iyadana in fursadaas laga lumin doono, taas oo muujinaysa doorkan in beeshii Ceer ee madaxweyne Xasanna uu leeyahay waa in aan madaxweyne ku-xigeen helaa, Galmudug aan Sacad siiya. Beeshii Ceer ee caasimadda ayaa iyada lagu dhowr sugi doonaa in ay aqbali doonaan oo ay gacmaha isa saari doonaan. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno, dhanka kalene madax aan iraahdo xildhibaan Saadiq John qoraalo uu soo qoray oo ahaa nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley waa isku xiran tahay, balse sida hadda muuqato Saadiq John tii hore shir kale ayuu ka qeylinayay, balse marka Dhuusamareeb ayuu jiraa. Muqdisho siduu ku imaan doonaa ayaa dood ahba. Eraboorka Xasan waa u xiran yahay, waxaana moodaaba inuu waa hore ka diyaar garoobay qorshayaal kasta, waxaana muuqataba in uuba dagaaladii iyo sidoo kale jahwareeradii uu u bedelaba maamul goboleedyada. Hadda Dhuusama aan iraahda Beedhabo waxaa ka socda badbaado qaran iyo dagaal. Sidoo kale Dhuusamareeb sidaasuu rabaa, Jowhar ilaa iyo Beledweyne. Xasan wuxuu rabaa Muqdisho inay nabad u noqoto, colaada siyaasadeedna ay ku hulcaan gobolada, halkii Muqdisho ay ahaan jirtay halka dhiilo kasta oo siyaasadeed in ay Muqdisho ahaan jirtay magaalada keliya ee colaada ugu dhalan jirtay. Xasan wuxuu la yimid falsafad ah colaada siyaasadeed waxa ka dhalanaya waa ogahay, balse waa rarayaa. Colaadii ayuu rarayaa, Beydhabo ayuu u raray, markana wuxuu u rarayaa Dhuusamareeb. Waan arki doonaa wixii kale ee soo kor.